Walaal, waa shil ciidanka dhexdiisa ah, wax oo hadda talagal duulaan ah ama ciidamo soo weerarayn ma hayni. Waa ciidamo hawl ku jiray oo magaranaysaa shil dhexdooda ka dhacay wey, magarat.
Waa gartay. Marka waa imise tirada dhimashada?
5 qof.
Sarkaalkii ciidamada watay iyo afar ka mida ciidamadii asaga ilaalinaysa, saasaa nagu maqaalo ah.
5 qof ay isku yihiin dhimashada, walaal.
Waa gartay. Bal wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in laba ciidan oo iska hor imaaday ay ahaayeen, kadib xataa markii shanta qof la dilay ee baabuurka wada saarnaay sarkaalka uu ku jiray iyo afarta kaleeto ciidamadiisa ahaaba, in baabuurka xataa lala wareegay, lugaha laga banjiriyey. Marka arrintaas maxaad nagala wadaagi kartaa, wasiir?
Sidaan kuu sheegayba, arrinta shil bay ahayd, waxa magaranaysaa ku talagal oo ma aha. Marka si guud markaan kuusoo koobo, arrintaas waa arrin shil ah. Haddana dowladduna guddi gooni ayaa loo saaray. Ciidankii howlahaasi kulug lahaana insha Allah magaranaysaa wixii oga aadan dowladda oo baaritaankaas markuu soo baxa ayaa howlahaasi insha Allah laga qaban doonaa. Wax oo qof loo dayn doona ama magaranaysaa inta laga aamuso asoo dembi galay dembigiisa lagu soo helayna ma dhici doonto. Marka hawshaas saasay noqon doonta haddii la yidhaahdo.
Waa gartay. Shil marka aad leedahay, shil ahaan macnaha see wax u dhaceen? Shil ahaanta xataa nooga waran, miyay isku soo baxeen oo ayagoo iska warqabin isxabadayeen oo wax kale isu maleeyeen? See wax u dhaceen macnaha, haddaa faahfaahin dheeri nala wadaagto.
Waa tad ka wareysa, magaalada howlgal ciidan oo xasilin ah ayaa ka socota. Marka xasilin ciidamada sidoodaba in qofkii hub sharci darraa wata ama hub kala wataba in hubka laga dhiga ahayd, laakiin hadda tan waxay ciidan oo howlgalkaas ku jiray iyo iska hor yimid ama meel ku kulmay bay ahayd. Wax kaloo hadda gooni ah oo dheer oo ayaga magaranaysaa ka dhexeeya ma ahayn.
Waa gartay. Shantan ciidan iyo sarkaalkii wata oo lagu sheegay xataa NISA inuu ahaa, sida wararka ay hadda nagu soo gaarayaan, ayaga miyaa howlgal ka waday oo howlgalka xasilinta caasimada loogu magac daray, mise dhinaca kalea wadeen howlgalka oo saad sheegtay oo isku dhaceen?
Howlgalka waa laba nooc uu ka kooban yahay: checkpointyaal dad jooga iyo dad hawsha socda oo magaalada dhex socda oo bacsada kuwa dhibka wada. Marka guud ahaan hawshu waxay ahayd hawl amni lagu sugayay, haddana ma ahayn mid dadkaas loogu talagalay oo maanta magaranaysa dhibkaas sidaa u dhacayna lagu dhibaateynayo midkoodna ma ahayn.
Waa gartay. Marka maxay baabuurkii ula wareegeen oo xataa meedadkii ayaa la arkaya qaar ka mida baraha bulshada oo lasoo dhigay meedadkii askarta oo xataa dhulka yaallo oo xataa markii hore aan la qaadin ama aan loo gurmanin. Marka maxaa keenay in halkaas uu gaaro dareenka haddii oo isku dhacba ay ahayd?
Waa dareemi kartaa ciidan hubaysan oo mar haddii shilka uu gacanto ee halkaas gaarto, inta magaranaysa laga xalilayo dad kala shakiya noqonayaan, mogtahay.
Waa garta.
Marka kala shakigaas maa keenaya, wax kaloo hadda dhib ahoo gooni ayaga kala haysta ma laha. Hawshaasna wayba dhamaatay, waana lasoo afjaray, haddana guddi baa loo xilsaaray.
Waaya, ma la qabtay marka dadkii oo ka dambeeyey dilkan sarkaalkan iyo ciidamadiisa?
Hawshaas way socotaa, guddi kaasna waa loo xilsaaray, wax hadda ka hadlaysanna ma laha. Wixii kasoo baxana insha Allah idin la wadaagi doona haddii la yiraahdo baaritaan kadib.
Waa garta. Ma waxaa jiro dhaqdhaqaaq ka dhan ah howlgalka xasilinta ay dowladda ugu magac dartay ee Muqdisho ka socda, haddii ay noqoto dad si gaara u hubeysan ama hadday noqoto xataa ciidamada dowladda inay ku wada qanacsaneen? Ma shaki saas ahaa jiro oo xataa tanba ku yeelan karo?
Maya, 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 wax haba yaraatee horumaadana ma jiro. Hawl amniga xasilinteedna wax kasoo horjeeda ma aha. Waa dareemi kartaa, waa hub habaqsan ah oo dalka iska yaalay, siyaabo badanna u jiray, dadkuna ay kala shakigo iska badan yahay. Marka laga reebo, ma aha wax ka hadlaysan maanta.
Waa gartay. Sarkaalkan ciidamadan watay maxaad ku qiyaasi lahayd, nin noocee ayuu ahaa? Jijila ayaa magaciisa lagu soo koobayaa meelaha qaarkood baraha bulshada. Marka nin sare ayuu ahaa ayaa la leeyahay. Qaar dadku waxay leeyihiin Al-Shabaab ayuu xataa hore uga soo goosto, dowladdu ku jiray. Marka haddaad wax nala wadaagi kartid xataa taariikhdiisa wax ma kala socotaa?
Sarkaalka ilaah naxariisto, sarkaal nabad buu ahaa. Sarkaalkaasina sarkaal Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya ayuu ahaa. Maantana shilkaas yaa calafkiisu noqday inuu ku baxo. Haddana ma aha wax dhibaato kale oo asaga gooni ah loogu talagalay. Dhibkaasna insha Allah hadduu ilah yihahdo raggii ka dambeeyey iyo laba dhinacba wixii ku howlanaaba waa guddiga baaritaanka markay hawshooda soo dhamaystaan ayaanu wax ka dhihi doona hadduu ilah yihahdo.